Mu'asasada Tawfiiq ee waxbarashada iyo horumarinta ayaa degmada Caabudwaaq ku qabatay munaasabad abaalmarinta ardayda ka gashay kaalmaha hore ee tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee waqooyiga gobolka Galguduud oo la qabtay sanadkii labaad. Waxaana ku tartamaya 41 tartame oo ka kala socday dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee degmooyinka Balambal iyo Caabudwaaq, kuwaasoo ku tartamayay 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus iyo 5-ta jusa. Munaasabadda lagu abaalmarinayo guulaystayaasha waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, bahda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada qur-aanka, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha mu'asasada Tawfiiq Mahad Maxamed Cabdisamed ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedka munaasabadani.
Waxaan maanta joognaa gabagabadii ama gunaanadkii tartankii soo socday dhowrkii maalin aan soo soconay. Tartankaas wuxuu bilowday 5ta bisha Carafo ayuu bilowday oo ku beegneed 11-ka bisha Juun ayuu bilowday. Waxaan soo gabagabaynay shalay oo ahayd 13-kii bisha Juun ayaan soo gabagabaynay. 3 beri ayuu soo socday. Tartankaasi waxaa ku tartamayey arday ka kala yimaaday dugsiyada Qur'aanka degmada Caabudwaaq iyo degmada Balanbale. Ardaydaasi waxay waxaa ahaayeen sanadkii labaad oo mu'asasada tartanka ay qabato waayo. Waxaa lagu tartamaya afar qaybood oo kale ah 30-ka jus, 20-ka jus iyo 15-ka jus iyo 5-ta jus ayaa lagu tartamayey.
Sharmaake Maxamuud Naasir oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka iyo xildhibaan Fardowsi Yuusuf Ciid oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa mu'asasada Tawfiiq ku ammaanay tartamada lagu weyneynayo kalaamka Alle, waxaana ay kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan tartamada noocan oo kalea.
Nabigu waa si yidhi salawaatullahi caleyh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaan kuu khayr badan qofka qur'aanka barta iyo kan dadka baraya. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasada, waa ku dhiiragelinaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay intaa ka sii dadaalkooda sii laba jibaaraan. Intaasaan ku dhiiragelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxyaabo badan oo faa'iido ah oo aan degmooyinka kale oo Soomaaliya aysan nala qabin, waxyaabahan ku faa'iidnay inay ka mid tahay sida diinta, maxaan ku dhahay, ama looga barto ama looga tixgeliyo. Mu'asasada Tawfiiq oo soo qaban qaabisay xafladan aadka u quruxda badan ama soo diyaarisay tartankii muddada socday ay ku tartameen ardada halkaani hor fadhida, dhiirigelin baad naga mudantihiin. Kole anigu qof baan oo mar baan maagana xaflad aad u weyn inta qabto aan dhiirigelinayo abaalmarin siino.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxuyidiin Aadan Weli ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in lagu tartamo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana mu'asasada Tawfiiq uu ku bogaadiyey inay badiyaan tartamada lagu weyneynayo kalaamka Alle.
Waxyaabo badan oo dadku ku tartamaan baa jira xilligan adag oo laga yaabo inay dhibaato iyo lugooyo badan ay ka shaqeeyaan, laakiin in aad ku tartantaan wax aakhira iyo adduunba idin anfacaya oo ah qur'aankii Ilaahay, runtii waxay tahay wax farxad ah. Ardaydii guulaysatayna waxaan leenahay hambalyo, kuwa kalena waxaan leenahay dhammaantiin idinkuna waad guulaysateen mar haddaad tartanteen. Waxaan rajaynaynaa qofkii sanadkan aan asagu guulaysan sanadka dambe insha Allahu tacaala inuu guulaysan doono.
Guddoomiyaha guddiga garsoorka ee tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Caafi, oo isagu tartankan awgiis uga yimid gobolka Gedo, ayaa ardayda bogaadiyey.
Kaalinta koowaad Xafsa Waayeel Xirs, 30-ka jus. Kaalinta saddexaad Axmed Xasan Cabdi. Kaalinta labaad Cabdulcasiis Maxamuud Sheekh Yuusuf. Kaalinta koowaad Faatima Cabdulcasiis Axmed.
Gabagabadiina abaalmarino iyo shahaadooyin ayaa lagu guddoonsiiyey tartamayaasha ka qaybgalay tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidoo kalena mu'asasada ayaa guddoonsiisay shahaado sharafa shirkadaha korontada degmada Caabudwaaq iyo shirkadda Horyaal Jet. Shahaadadan ayaa ahayd mid ay ku mutaysteen kaalintooda muggale ay kaga qayb galeen tartanka noocan oo kalea. Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.